Waxaa lagugu bartay ballanqaadiyaa u samaysay xulkaaga. Sanadkan guddoomiye muxuu ballan qaaday?
Waa wax allaala waxay mutaystaan iyo kasii badan bay baanu ballan qaadayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal la gaaray xilliyadeeda baasha ay soo kululaato. Waa ka adeer gacaliyo, billahi tawfiiq.
Horyaalka 10aad ee kubadda cagta Puntland halkan galabta waxaa wada ciyaaray Raas Caseer iyo Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa la jooga, Cabdiraxmaan Xaaji Abshir. Soo dhowo, galabta guul baa ku furan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa dhowahay. Guddoomiyaha keliya gobolka Nugaal maahay, guddoomiyaha sagaalka gobol ba ahay. Dhammaan waxaa leeyahay gobolladeenna o dhan soo dhowaada. Cayaarta gobonnimo ku furantay, si habsamay u cayaarayeen, si wanaagsan bay u cayaarayeen, habsamay oo ku dhammaatay, wanaag bay ku dhammaatay. Labada kooxood baa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta.
Sagaalkii gobol ee Puntland baa halkan ku dhan oo aad tiri guddoomiyahoodii baan ah. Xulal adag baa kaa hor imaanaya. Kulamada maxaa rajaynaysaa?
100% waa ka baxaynaa Ilaahay idankiis. Si xeeladaysan iyo si farsamaysan saan uga bixi jirnay si lamidaanu adeer uga baxaynaa, gacaliya.
Waayahay, waxaa lagugu bartay ballanqaadiyaa u samaysay xulkaaga. Sanadkan guddoomiye muxuu ballan qaaday?
Waa wax allaala waxay mutaystaan iyo kasii badan bay baanu ballan qaadayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hal la gaaray xilliyadeeda baasha ay soo kululaato. Waa ka adeer gacaliya, billahi tawfiiq.